Degdeg dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garay, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in haatan dagaal uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisa ka socdo bariga magaalada Laascaanood oo ay maalmihii u dambeysay isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen fadhiisin ay leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaalka oo ilaa haatan ka socdo bariga magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka ee SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa inay labada dhinac isweedaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa ku dhacday aagga lagu dagaalamayo, taasoo ugu sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Sidoo kale khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, sida aanu kasoo xiganay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayeen warbaahinta. Weerarkan cusub ayaa kusoo aadayo iyadoo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo aagga Laascaanood lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Qaramada Midoobay, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada soo gaartay.